Wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jabaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan oo walaalka Cabditaxboodhan iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka maanta isku dultaagayno. Cabaadweyntii, war nimankii cabaadweyntii iyo argagixisadii iyo urur Soomaali iyo shurshuur Soomaali oo marada tuuray, marada waali bay ku dhow yihiin. Tolaayay, dagaalka hala galo, Garow waa inoo ballana. War niyahow, meel Garowe la yidhaahdo, meel Garowe la yidhaahdo, magaaladii Garowe ee caasimadda ahayd, caasimaddii Puntland, waxay noqotay timir xabaaltaal. Islaantii hadaaqda iyo odaygii soo bargo'a iyo kii soo waasha iyo kii go'aan qaadan waaya, Garow waa inoo ballana, Garow waa la isugu imanaya, Muusow Garowe gal, shurunshuur Samaalow Garowe, Xasan Dhiiqoy Garowe. Garowe rag baa leh, Garowe rag baa leh. Magacan idin wareeriyey oo aad ku waalateen Majeerteen wax la yidhaahdo, magac Majeerteen la yidhaahdo. Waxaan maqli jiray hebel Nuur baa hormaray, Nuur baa hormaray baan maqli jiray. Magac Majeerteen la yidhahdana saasuu u hormaray. Waxay kari laayihiin oo afkoodu qaban laayahay reerka Harti la yidhaahdo, waa u qaadan laayihiin. Saasay dhinac uga, marna Majeerteen bay saa u muquuranayaan, marna Daarood bay dhakada kaga imanayaan, mar Mareexaan bay isku qaadayaan. Ogaadeen oo waxa weeye baddaaba ku jirinba oo dowlado kale iyo caalam kale iyo umuuro kale iyo qoomiyado kale wax la qaybsanayo oon Soomaaliba u jeedin. Eegay nimankii Aabsame oo aan Soomaaliba war ka hayn iyo Gari Koombe Oromo waxa weeye shax la dhigaya oo le tanaan degay, tanaan degi lahaa, tanina ii laaban baa laysku qaadayo. Nafay ninku doonay kuwaa. Oday baan arkayay, wuxuu leeyahay dagaalku hadduu bilowday, dagaalku hadduu bilowday, Garowe Garow wuu ku dhammaanaya. Daarood hadduu 91-kii xasuusto, 2023-ku xasuusanaya. Waxaa wacwac baa la yidhahdaa, hadal wadkii galay baa la yidhaahdaa. Eegay, weli maanaan dabaaldegin. Wuxuu yidhi weli maa gaarnin halkaan rabay, godolku hayga soo dego. Weli maanaan dabaaldegin halkii aanu rabnay, weli maanaan gaadhin. 5 bilood baanu nahay. Waralihiina lamaye, orod naga taga, orod naga tag, war Cabaad weyne, orod naga tag, war Iidoorow, orod naga tag, war Allaha alla ma yahay, iskama kaayi celin karti. Muusow, tamar ma lihid oo tayo ma lihid oo tolku qabsada ma lihid, talana ma lihid, orod naga. Maya, jamhuuriyadda qaranka waxa weeye qaranka 31 jirsaday, waxa weeye jamhuuriyadda xuduudka Ingiriiska. War hooyadaa male dhulkan, dhulkan hooyadaa male. Ingiriisna kuma dhalan, Ingiriisna kuma dhalin, lamaad dhalan. Eegay, kumana dhalin, lamaad dhalan, adiguna maad dhalin, orod naga tag. Maya, Ingiriiskii Elizabeth baa dhaxal ii siisay. Elizabeth ma dhul, ma rag, ma dhul rag leeyahay? Eeg, rag dhulkii baa dhaxal laguu siiyey. Orod naga tag, allaha addoon ley aad tegi waay. Dhegtaanu dhiigga u darnay. Ee bal waxaad ila dhegaysataan meeshii Muqdisho ahayd, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Kollay anugu odhan maayo shacabkaa waxa weeye Soomaaliyeed halkaa degan baa waxaan raalli kaa odhan maayo, laakiin waxaynu wada ognahay Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan iyo waxaa la macaaye waxa weeye fiilla qabyaala jooga Xasan Dhiiqo ku haysto inay isku qadiyad ahaayeen oo qabyaalad aan jirin iyo oday aan dhalin iyo abtirsiyo been ah iyo nacayb Daarood, reer Daarood liyaado, warba isu haynba, warba aan isu haynba. Daarood maalin buu qabasho lahaa baa liyi, waa maalintuu ninka ahaa. Bal hadda eegey, magac maalaan ma baxo, ereyna macna darre kuma yimaadee. Daarood maalin buu qabasho lahaa bay tii Soomaalidu, waa maalintuu ninka ahaa. Daarood oo afka NFD iyo afka Soomaali Galbeed iyo ilaa Suqadara iyo Yeman iyo Teer iyo Cumaan ilaa iyo Boosaaso deeqa ilaa Gada salkeeda iyo waxa weeye Kismaayo daadsan oo aan war iyo wacaaltoonna isu haynin. Eegey, oo isu yaqaano qowmiyadba oo Absamo 12 milyan, 13 milyan ku jiro oo qowmiyada kale wax la qaybsanaya, Kukuuyo iyo Juujuuyo iyo Axmaaro iyo Oromo iyo balaayo wax la qaybsanayo warkaa ku jirin uu ka mid yahay baa dhakada layska saaraya, saa la isugu dhejinaya. Waxaan maqli jiray adaa buuqa samaysta haddana diida bulaamka, adaa buuqa samaysta haddana diida bulaamke. Urur Samaale Muqdishaa maanta laga qunuudaya fiilla qabyaala, waxaana Xasan Dhiiqa ka dambeeya iyagiyo barooranaya oo le Garow waan gelayna. Meel Garow la yidhahdaa timan xabaal taal bay noqotayba. Mar allaale iyo markay indhaha saa u kala qaadaan, Majeerteenow, Majeerteenow, Garowe, Garowe ma hooyadaabaa leh? Garowe ma hooyadaabaa leh? Weydinka habeen iyo maalin Garowe afka ku hayee, Garowe ma hooyadiin baa leh? War Garowe Harti baa leh. Harti baana waxaa weeye Guumeeshi wuxuu taagan yahay og, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qori baan saa uga taagay, og qori baan ka taagay. Keliya waxaan rabaa in qashir soo dhaco, qashir odagaagaa bootaynayo, qashir inuu soo dhaco. Haddaan qaniimada baan kuri iska daa hubka iyo naf iyo maal, iska daa timo dheerta aan soo qafaasho, haddaan caalamku yaamin baan kuri. Tii Tataarku caalamka ku sameeyey haddaan harti samayn waad arki doontaa. Bal ila dhegeysta odagana, waxaa weeye 80 jirkan ehelunaarka ah ee quwaaxa u eg, qori quwaaxa u eg, qori kibriidka ah. War horta qofkani ciduu yahayba horta aanu garan maayo, waa dir baan ahay buu igu yidhi. Diimo badan ah. Islaantii jirta waxay tiri wiilkeeda inta saa u egtay, maalin kalaab isagoo gelaya bay aragtay, habeenna isagoo kalaab usii labisanaya, maalin isagoo masaajid gelaya aragtay. Saa inta u egtay but islaan dadkii hore abay ahayd, saa inta u egtay tiri wiilow diimo badanida, diimo badan, war aabbayaal badanida. Maalinba reer baad sheegataan, maalina yuhuud baad gashaan, maalina reer Bani Israa'iil baad gashaan, maalin carab baad noqotaan, maalin binu Haashim baad gashaan, maalin Oromo iyo shurshuur iyo kurur samaalaad noqotaan. Eegey, maalintaad doontaanna dir baad noqotaan. Diima badanida, war aabbayaal badanida, waad aabbayaal badateene. Beritana abow iyo axmaaro sheega buu yidhi, axmaaro. Maalinta maxaan ka baqaya inay dhahaan Ismaaciiliyaanuna. War daaroodka aad u yeedhanaysid, bal nin oday oo Amare la yidhaahdo baa taa kaaga jawaabaya, anuu kaaga jawaabi maayo. Amare buu yidhi, Amare mahuurdaa jirtuu yidhi. Waa nin weyn oo wax badan usoo taagnaa, wax badan garanayo, aqoon-yahana wey. Daarood baana soo weeraray, Daarood baan weeraraynaa, 91-kii waa lagu noqonay. War 91-kiina maato masaakiina oo Muqdisho joogta oo waxa weeye dowladdoodii hoos joogta iyo shacab aan hubaysnayn, eegey, baa jabhadihii dusha ka mareen. Balada eegey, oo meel Daarood iyo Soomaali isku laysay oo inta laisku soo fadhiistay Daarood Ismaaciil lagu jabiyey, anugu sheekana kuma maqan, shaahidna kuma arag. Balada eegey, laakiin maato la laayey iyo shacab la laayey, annaguna shacabka iyo maatada sideedaba ma layno, dad islaama waanu. Balada eegey, Ilaahay baa na garansiiyey. Laakiin Daaroodkan aad u yeeranaysid, war adeerow gacaliyow, waxa weeye wuxuu yidhi heestii Allah u naxariistay Maxaa Salamaan Tube heesuu qaada wax ku jirtay: waan ku digayaa dhir baad jafaysaa gacmihii ku daale, waan ku digayaa dhir baad jafaysaa gacmihii ku daale. War waa kuu digayaa dhir quraanjo leh oo jinac leh baad isku jafaysaa. Eegey, deegaanna halkaad ka degan tahay odayow waad garanaysaa, dhulla intaad ka degan tahay waad garanaysaa. Haddii tamari jirto, war 6 bilood baad dabaaldegayseen madfaca Laascaanood ku soo dhaca. Eegey, bal inaydan damiir lahayn oo garasho lahayn oo caqli lahayn oo inan gumeeda aad tihiin oo aydan nasabadda cad ku lahayn oo diinta islaamka aydan meelna ka soo gelin baan kuu sheegaya. 80 jirkaagan ehelunaarka ah, 6 bilood baad, 5 bilood baad Laascaanood madaafiic la dhacayseen. Hargeysana waa lagu dabaaldegayay. Dabaaldeg annagu weli maanaan dabaaldegin, weli Burco ma soo gelin, weli Oog iyo Burco iyo Caynabo maanaan gelin, weli shacab maanaan xasuuqin. Cuqaasheedii, waxgaradkayga, ismadeedii baa noo hortaagan oo le talow colka jooja, dad islaama oo masaakiina inaad laysaan waxa weeye idiin fasixi mayno. Dumarkiini iyo haweenkiini baa ka cararteen. Cali Barre waa kii idinku weynaa, xuudkii idinku weynaa, isagoo ay futada kaga taallo buu islaantiisi ka cararay. Faysal Cabdi Bootaan sidaanu u galnay iyo ilhaamadaanu ku samaynay saan u bajaqinay waad ogeydeen. Bal hadda eegay, haddana gobonimo saa intaanu eegnay war waxaa naga astura. Qofka hadduu qaawan yahay waa la asturaa. 80 jir qaawan buu ahaa, macawis baanu ku tuurnay, intii baanu annagu isku qabsanno riyaal iyo macawistaa loo geliyo. Bal hadda eegay, dumarkii iyo carruurtii aad ka cararteen baanu maanta Laascaanood waxa weeye ku dabiibaynaa oo caana siinaynaa. Waa haween, waa timo dheer. War rag dumarkoodii ka cararay baa tiine, tamarta iyo tayada aad haysaan maxay tahay? Eegey, haddaad naf leedihiin ma dumarkiinaa ka carari lahaydeen? War Cali Barre xaaskiisu ka cararay, war 8 dumaraa ka cararteen, war kuwii Gooja Caddanaha waa ku guursaday baa naagahoodii ka cararay, oo haddeer 9 dumar oo waxa weeye qaniimo aanu haynaa, dad islaam aanu nahay. Eegey, ila sidii gaalada ma dhihi karno waa qaniimaysanay. Hadday gaala yihiin dad islaamaa sheegataane, hadday gaala yihiin waa qaniimaysan lahayn. War kaalay dumarkiina naga soo doonto, haweenkiina kaalay naga soo doonto, oo intaad keliyaha dhagax soo gashataan rag haddaad tihiin kaalay dumarkiina kaxaysta. Annagu ma hayno meel tima dheer harti ah meel lagu qafaashay ma hayne, dumarkiina kaalay soo doonto. Gabdhaha aad qabtaan oo Hargeysa Burco aad ku jiijiidaysaan waxba waxa weeye intari mayso dumarkiinii iyo xaasaskiinii. Eegey, war see loo go'ay, war see loo go'ay, war see loo go'ay, nin naagtiisi ka cararay ehey ah kaasaa hadlayo. Warniyo waryaa indha adeygii oo qofa baatiin, indha adeygii oo qofa baatiin. Ee bal Shurshuur Samaaloo cabaadaya, Cabaadweyntii oo cabaadaysoo le Xasan Sheekh oo caalamka ogeysiiyo, harti waa argagixiso, caalamka hala ogeysiiyo. Wallaahi 88 meesha ay marayeen bay maanta marayaan. 88, 88-dii kibista ay dubayeen bay wallahi maanta dubayaan. 32 sano waxay dowlad ku sheegayeen. 30 cishaan kaga soo jeestay, 30 cisho maamul 30 cisho u dhisan yahay baa 2 saacadood gudahood kaga soo jeestay. Naf iyo maal, naf iyo maal. Maanta kibis baa la dubayaa, kibis gala dagaalka Muusow, kibista duba Muusow, Daarood iska celiya Muusow. Kibis baa la dubayaa, kibis baa lagu dubayaa Burco ilaa Hargeysa inta udhaxaysa, tuulooyinkii kibis baa laga dubaya. Ninka 88 dib kugu celiyey ee ab til o waxa weeye ab iyo dhown isu kaa xajiyey ee zero ku geeyey waa aniga. Bal baroortan iyo oohinta nala dhegeysta. Xasan, Xasan, Xasan baa loo ooyaa. Shurunshuur Samaale waa kuwaa saddexdii daalin. Dhegeys, annagu ma rabno ictiraaf. Ictiraafka ninka ku nacsiiyey sow aniga maaha. Ninkaad maanta ictiraafkii u nacday sow aniga maaha ku nacsiiyey. Ictiraaf ma rabno, caalamka u sheeg, Qaramada Midoobay u sheegayna, argagixisanayso. War kibistiina soo dubta, Shurunshuur Samaalow. Meesha waxaan is hayaa waa Harti iyo Urur Samaale. Ma cid baa idinka maqan? Ciidankiina iyo calafkiina ma cid baa ka maqan? Cid weliba soo kuma jirto. Ciddays haysaa waa urur Shurunshuur Samaale iyo Harti. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Daarood kale idinku imanay, oo Mareexaan idinku imanay, oo Absame idinku imanay, oo Gerikomba idinku imanay, balaadeega oo Jambeel idinku imanay, oo Laylkasa idinku imanay, Tanada Daarood wallahi baana idinku imanay, oo Awrtabla idinku imanay, Yuusuf Daarood oo Ciise Daarood idinku imanay. Halkaasaan waa wada baakinay. Afartiilma Daaroodoo kale iyo Kablalax intiisa kaleo dhan waa baakiman yihiin. Waa Harti iyo Urur Samaale. Rag haddaad tihiin waxba aniga social media ha iga baroranine, isu keenkeena. Soomaalina waxaan leenahay hana kala qabanina oo hana kala maslixinina, oo caalamka waxaan u sheegaynaa waxa weye cidna dhex geli kartaa ma jirto. Isu kaa yardaayo, isu kaa yardaawada. Ilma adeerayaal oo Soomaaliya, haddaad dad islaama tihiin oo laydiin soomo oo laydiin salaado, aad islaam tihiin, isu kaa yardaayo, isu kaa yardaawada. Wixii aan Shurunshuur Samaale ahayn baladeegi Xasan Dhiiqoy iyo Muuse Juudaanow, Ismaaciil Hororow, isa soo kaxaysto. Eegey, bal aabbe haddaad leedihin, aabbe, aabbe haddaad leedihin, oog baan dul taagnay. Qashir ha ka soo dhaco, qashir, qashir ha ka soo dhaco. Tan ka dhacdaa haddaan taariikhda lagu qorin baan kuri maradaan ku jiro ninkuma jiro. Daaroodkan aad leefleefaysaan, war adeerayaalow, geed qudhacle baad isku garaacaysaan, qudhac jinacle baad isku garaacaysaan, oo wallaahi shinni jiifta baad isku kicinaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ogaadeen iska daa Absamo kale iyo Daarood kale. Ogaadeen webiga Shabeelle hadduu nin iyo sakeel saa u daro oo dhinaca Hargeysa u shurto, toos baa badda Berbera idiin qaadaysa. Futaxun ilaa futaxun wuxuu yidhi riyaadaday dib leeyihin dabadooday ku asturan lahaayeen. War intaa waxaa ii dheer, war xaflad lagu taageerayo maamulka SSC Khaatumo State of Soomaaliya baa Holland ka dhacaysa magaalada Den Haag 9-ka bisha 9aad. Eegey, meel kastoo aad joogtaan, eegey, meel kastoo aad joogtaan, xafladdan waa la isugu yimaadaa. 15-kana waxay ka dhacaysaa Biljimka, Antwerpen bay ka dhacaysaa, xaflad lagu taageerayo maamulka. Eegey, halkaa waa laysku arkaya, gergey iyo cuqaal iyo waxgarad iyo jamaahiir baa isugu imanaysa. Qof kasta meeshuu joogo gaariga furaha ka soo daro. Heeg baa inoo ballana 15-ka bishana. Waxaa weeye Biljim iyo Antwerpen baa inoo ballana. Waa Shurunshuur Samaale iyo Haarti. Daaroodka kalow na sugayn maadeerayaal, hana ceebaynine. Eegey, ma waxaasaanu idiin soo kaxaysanaa? Mareexaanow, Absamow, Geriyow, ma waxaad doonaysaa in maadeerayaal Awrtablo iyo Tanada Daarodow inaanu Shurunshuur Samaale idiin soo kaxaysano? War waxaa anaga noo daya, annagaa afka caa ka gelinaynay. Eegi baakinka, idinku baakinkaa noo fadhiya. Ruush iyo markaanu isqabanno iyo China markaasaanu Absamaha, Absame markaasaanu soo kicinaynaa. Maalintaanu Chinaha iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo maalintaanu isdagaalo dowladaha caalamka markaanu islayno baanu Absame iyo Kablalax iyo Daarood soo kicinayna. Ilaahay baan ku dhaartay, Mareexaan wegardhac, wegardhac baan ku yiri. Hadduu dagaalkaa soo galo, iska daa Daarood kale warkiisii, jifi Daarood ka mida baan ku yiri. Eege, Mareexaan wegardhac baan ku yiri, ama reer Dalan hadday soo galaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Muuse Juudaan karkaarku caadu. Midda kale, xagaa u cararaysaa Muuse Juudaanow? Haddeer haddaan ku baacsanno sidaa u socotid baa Ogaadeen baa afka uga gelaysaa. Xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walaac. Xagga Ogaadeen baa jira, oo xagga Absamaa jira, oo xaggan Mareexaan baa jira, oo xaggan Leelkasaa. Xaggaad qaban? Bal caawa haddaan Hargeysa kaa eriyada, xaggaad qaban? Sow Danlood iyo Heradigeed geli maysid iyo Jigjigaa? Sow nimankii Bartire ma fadhiyaan dhinaca iyo NFD? Haddaa u caartay nimanka Cawliyahan soo ma fadhiyaan? Sow geri ma joogo? War adeero, war intaasina naxdin ku filaaf. War sii sheergaraya barnaamijka xafladda bisha 9aad. Heeg, Holland baa inoo balana. Qalasyadaan la hadlayay jamaahiirta.
Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka share garaya, page-ka follow garaya, like iyo subscribe-tana mar wada dega. Eegay aragtidiina comment igu reeb. Warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.